Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay daawadayaasheena meel walbo joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar. Haddii aad horena joogtani, alaba waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay sida aad inoogu tixan tahay oo aad mar walbo aad inoola garab taagan tahay wanaagga iyo dhiirigelinta. Waad mahadsan tahay. Sidaad ogeedeenba, social mediaha maalmaha waxaa ka jiray gabar sabab u noqotay dilka ninkeeda oo joogtay Kenya. Muna Aadan ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqatay social mediaha ayadoo ka hadlaysa dhibaatadii dhacday iyo sababtii ka dambeysay dhimashadii ama geeridii naxdinta lahayd ee ninkeedii hore ee Xasan ku dhacday. Allah u naxariistee Xasan. Waxay ku sheegtay xaaskiisa Muna Aadan in ay runtii sabab u ahayd dilka ninkeeda, aadna uga qoomameynayso wixii dhacay. Ayadoo ka sheekeynayso wixii dhacay iyo sababta ayaan rabaa inaan idin bilaabo. Waxay ku sheegtay Muna, Allah u naxariistee, ninkeeda Xasan inuu ahaa nin aad iyo aad u dhib badan, inta badanna uu dhibaateyn jiray, ayada oo ka sheekeynayso inuu ugu una handadi jiray, inta badanna ugu goodi jiray inuu dili doono haddii uu ku arko bannaanka. Tan kale oo meesha taagan ayay waxay tahay inay ku sheegtay inuu ahaa nin aad iyo aad u maseer badan, ayada oo ka hadlaysana tiri dhibaatooyin badan markii aan kala kulmay, inta badanna aad ii handadi jiray, masajo badanna uu iisoo diray, ilaa ay haddana taleefkeyga ku jiraan. Waxa ay sheegtay in caqabada ugu badan ee kala kulmi jirtay ee ahayd inuu aad u aflagaadeyn jiray. Tan xigtane, keliya aflagaadada ayada inaysan ku koobnayn ee aflagaadada uu gaarsiin jiray hooyadeed, aabaheed ilaa ehelkeeda. Waa siday hadal ku dhigtay. Waxay sheegtay, Allah u naxariistee, ninkeedii hore ee Xasan dhibaatooyinka ugu badan inay sabab u ahayd inuu ahaa nin aad iyo aad u maseer badan, inta badanna dhibaatooyinkaasi ay la wadaagi jirtay ehelkeeda, una sheegi jirtay dhibka ay ku qabto ninkeeda ee aadna u dhibo, mar walbana ay ugu dacwoon jirtay. Kadib waxay sheegtay Muno in ehelkeeda ay mar walba ku qanci jireen inay la hadli doonaan, kanana hadli doonaan dhibaatada uu ku hayo, inta badanna ay dhibkaas uusan noqon mid xal waara laga gaara amba ehelkii iyo asaga aysan is arkin. Muddo kadib waxa ay sheegtay in ay la hadashay wiilal ay walaalo yihiin, una sheegtay dhibaatada ugu badan ay ku qabto ninkeeda hore, Allah u naxariistay, ee Xasan. Kadib markay u sheegtay wiilashii inay ku kulmeen waddada dhexdeeda, ayada wiilashii iyo ninkeedii hore, Allah u naxariistay, Xasan. Kadibna wiilkii uu hadalka qaatay sidai hay'ada hadalka u sheegi doonto, kadibna ay ku tiri oo ku yiri: "Walaalow, gabadhaas waa walaashay, walaalo ayaa nahay, maxay tahay dhibaatada ay kugu hayso ama dhibaatada aad ku qabto?" Kadibna waxay u sheegtay, wuxuu u sheegay inuu aada u xanaaqay, kadibna uu midi la soo baxay, taana wiilashii wiilkii la socday ay kala carareen, wiilkaana uu u cararay dhan kale, kadibna uu nasiib la kulmay meel lagu jarjaro fruitka, midi taalla, sidaasuu gacanta ugu dhigay. Xasanna wuxuu la soo cararay midida, sida hadalku sheegi doonto, wiilkaana uu isdifaacayay, waa sida hadalku u dhigtay, ee taana sida uu sheegay in uu rabay inuu iska waabiyo ama uu iska cabsigeliyo, taana ee gacantii ay ku fakatay, mididiina ee ka gashay meel halis ah. Wiilkiina oo qalqalay meeshiina uu ka cararay, kadibna wiilkii sidaa isbitaal loola cararay. Kadib Muna waxa ay sheegtay inay habeen ahayd, in xilligaasna ay tahay xilli bandow ah. Kadib taleefano badan loo soo diray, dadka qaarna ay u sheegayeen ninkeedii inuu geeriyooday, dadka qaarna ay u sheegayeen inuu weli dhaawac yahay. Waxay tiri habeenkii indhaha isma aanan saarin anigoo aada walwalsan. Kadib waagii markuu baryana waxa isoo wacay, tiri, nin askari ah, isagoo iga wareysanayay wixii jiray. Kadib waxay dhahday waxaan si toos u tegay, tiri, police stationka, waxaana la weydiiyey su-aalo ah: sidee ku dhacday arrintan, ninkaagiina waa la dilay, sidee u dhintay iyo su-aalahaas. Waxay sheegtay in ay qayb ka qaadatay geeridii naxdinta laheyd ay ku timid ninkeeda, iyada oo adeegsatay wiilkaas, laakiin aysan u adeegsan in la dili doono, laakiin qadartii iyo waqtigii meeshaas ay kusoo dhammaaday, ayadana lagu xiray meeshaas. Sida ay sheegtayna ay ku xirnayd muddo 3 toddobaad ah, kadibna hadda la soo daayay, ee aadna uga qoomameynayso wixii dhacay iyo dhibaatooyinka ugu badnaa ee ahaa inay maanta ayada sababteeda oo u geeriyooday ninkeedii carruurta ay u dhashay. Maxaa ka xanuun badan qofkaagii ee kula noolaa oo intaasoo sano aad isqabteen?
In uu maanta dhinta, taas ayaaba xanuun ah. Haddii uu maanta gacantaada sababsatana way kasii xanuun badan tahay. Waxaan samri iimaan leeyahay dhammaan ehel iyo qaraabo oo wiilkaasi uu ka tagay Xasan, Allah u naxariistay, inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo samri iimaan leeyahay dhammaan ehelkiisa, asxaabtiisa. Waxaan kaloo leeyahay xaaskiisii hore ee Muno inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Runaantii aad bay u xanuun badan tahay qof aad adiga sababtiisa naqatay qalbigaaga siduu ku dego. Ilahay waxaan ku baryaynaa qalbigeeda inuu dego. Sidoo kale carruurtiisana sabri iimaan Allah ka siiyo. Hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkii gabadhii Muno oo sharaxayso dhibaatooyinka ay ku qabto bulshada marka laga soo tago dhimashada ninkeedii hore ee Xasan, dhibaatada ay ku qabto bulshada iyo sida ay ula dhaqmayaan oo run ahaantii murugo ka badan tii hore sii gelinaysa, ayada oo la midabta kooraya sidai ay sheegaysay, oo ku sheegaysay in aysan xataa dadka ay ku leeyihiin "Waa tanaa tii ninkeeda dishay, waa tanaa tii ninkeeda dishay" iyo erayo kaleeto oo aad ay u dhibsanayso. Waxay sheegtay carruur inay dhashay, carruurteeda inay u baahan yihiin nolol, ninkeeda inay sabri iman inuu Ilaahay ka siiyo, ay u baahan tahay inay shaqaysato, ayada oo sheegtay shaqadeeda, xirfadeeda inay tahay saaluunada inay ka shaqayso. Sidaas ay tahayna ee bulshadii hadda ay ku aflagaadeynayaan in ninkeedii iyada gacantiisa uu sababsaday. Waxay leedahay, ma diinta ayaan ka baxaa? Ma waxay leedahay, ma dalka ayaan ka cararaa? Xaggeen aadaa? Qadarta ayaa sidaas u dhacday. Waalidkiis waa la hadla ayay tiri, waan ugu tacsiiyey wixii dhacay, aadna waan uga xumahay runtii, kumana faraxsan ninkayga inuu sababtiisa aniga maanta gacantayda ay noqoto ama aniga aan ka dambeeyo. Aad baan uga xumahay ayay tiri. Bal waxaan rabaa muuqaalkeeda ayada oo hadlayso bal inaad ila daawataan, kadibna aan isugu soo noqono qeybaha xiga.
Horta muxuu ahaa, messageyaasha waa tusinaya, idinkana waa arkeysiin. Message adi wuxuu iisoo diray aa ku qanacsaneen, ma fahantay? Reerkiisana awal waa u sheegi jiray wiilkan physical abuse igu haya, abuse igu haya, u sheegi jiray, wuxuu ila qaban jireen malahan. Reerkeenana always waxay ka shaqeyn jireen ilmaha waxaa waaye aabahooda waaye, iska daa hadduu nacaayo, no problem, iska daa. Adigana dhalinyaraad tahay, kuma qanacsanid maanta waalidkaaga ina la caayo, kuma qanacsanid.
Aad iyo aad.
Marka Xasan, Ilaaha u naxariisto, messageyaal iisoo diri jiray, wuu dhahay banaankaas hadaa ku arko waa ku dilayaa, muxuu ahaa, aabahaaga sidaan waaye, kaas waa. Adi messageyaal fool fool xun kuma tusi kari. Adi xataa haddaa ku tuso, wallaahi oohinaa kaa imaanayso, hooyadeedu caynayaa adiga. Marka wiil waxaa jiro oo habayarteeda ee dhashaa jirto. Wiilkiyaa u sheegay, waxaa ku dhahay wiilka arrintaana ay haysato, aabana wuxuu ka qabanaya ma lahan. Ma fahantay?
Waa tahay.
Cause muxuu ahaa, dhaqan anaga waxaa leenahay Soomaali, maanta adiga haddii lagu dhibo walaalahaaga u imaanaya wiilkaas, sooma meelahana lagaa saaraa. Okay, aniga wiilka walaalkayga u sheegtay, waxaa ku dhahay dhibkaana ay haysto. Wuxuu dhahay dhib ma lahan, anaa lasoo hadlaayo, galabtii anaa maraayo lasoo hadlaayo. So I told him okay. Adiga wuu u tagay, wuxuu dhahay muxuu ahaa, Xasan abow, aniga waxaa ahay Muno walaalkeeda ahay.
Walaalkeed.
Gabadhaana dhibkaana ku heesaa, boo iska daa adiga. Xasan wuu booday, wiilashii muxuu ahaa mindi usoo qaatay, way kala carareen. Marka midkaa
Mindida xagee kasoo qaatay mindida?
Mindida wuxuu kasoo qaatay nin waxaa jira oo geedaha gacmaha suubiyo, magacyaasha lagu qoray waxaas oo designka u suubiyo bracelet. Marka agtiisa waxaa lagu gadaa toorey, isagana geedihiisa sharxana jiro. Tooreyga meeshuu kasoo qaatay wiilkiiyu daba bursaday. Wiilkina wuxuu kasoo qaatay mindida meesha fruitka lagu iibiyo kusoo qaatay.
Aad iyo isna mindi kale usoo qaatay.
Wiilkiiaba Xasanaa bursanaa, Allahu naxariistee, aa wiilka kala bursanaa. Marka mindida si uu u ordaayo meesha mindida isagana fruitka lagu jajaro uu kasoo qaatay.
Midi kale.
Haa, iska waabiyuu dhahay, way fakatay. Waxayna ahayd qadar Alle ahayd. Maanta ani ma jeclaysteen inuu horta dhinto, ma jeclaysteen. Si kasta iskugu xumaadana ma jeclaysteen inay la dilo.
Aad iyo aad.
Iska daayay, aniga naftarkeyga ani ahaan ma jeclaysteen inaa muxuu ahaa caruurteeda aabooda dilo. Wiilkana isaga maba ka aheenbo, wiilkii naftarkiisa wuxuu qaaday shooguu qaaday.
Wiilkii wuxuu dhahay, wuu isoo wacay, "Abaayo, tani taasaa dhacday." Wiilkii waa isku xumaanay, mindiyuu iisoo qaatay. Anigana waxaa dhahay, "Iska waabiyaa," dhahay. Bintida way gashay. Marka sidaasuuna Xasan ku tagay.
Midida Xasan markuu wiilka walaalkaa la soo aaday, xagee kaga dhacday uu u dhintay?
Wuxuu meeshan dhabarka meelahaas ugu dhuftay.
Aada iyo aad.
Marka aniga meelo badanaa wacay, waxaa lay dhahay Xasan wuu dhintay. Qaar waxay leeyihiin muu dhiman, wuu noolyahay. Adiga maalintii o dhan shaki. Maalin ma ahayn, waxay ahayd maqribadii. Maqribadana waa ogtahay, meel maba u bixi kartidbo, lockdownaa jiro.
Bandow ayaa jira.
Haa. Marka meelo badanaa wacay, qaar waxay leeyihiin wuu dhintay, qaar waxay leeyihiin wuu nool yahay. Marka adiga subaxii, aniga ilaa subaxii horta ma seexanin, ani xataa shoogaa qaaday. So subaxii waxaa isoo wacay wiil askariya isoo wacay, wuxuu dhahay, "Xaggee joogtaa?" Waxaa ku dhahay, "Gurigeyga meeshaas waaye." Adiga directionkaa siiyey, wuu i imaaday, stationkaa tagnay. Markaas wuxuu dhahay, "Sidee wax u dhaceen? Ninkaaga waa la dilay." Markaas waxaa ku dhahay inaa sabab u noqday horta u sheegay, 'cause haddaa qarin lahaa, ani xataa qalbi madoowaada ka qaadi lahaa, mana jeclaystaa midaas. So waa sheegay, waxaa ku dhahay arrinta sidaas sidaas u dhacday. Marka adiga almost 3 weeks aa meesha ku jiray.
Waa xirneed xabsiga?
Haa, waa xirnaa, 3 weeks aa meesha ku jiray.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen. Muna Aadan dhibaatooyin kale ee hadda aadka u tabanaysa waxay tahay, ayadoo marka horeba aada uga xumeyd geeridii naxdinta laheyd ee ku imaaday ninkeeda, haddana ay usii dheer tahay sida ay ula dhaqmayaan bulshaweynta Soomaaliyeed, ayagoo ku tilmaamayaan inay tahay tii ninkeeda dishay. Runaantii waxay tihi, "Carruur ayaan dhalay, waxaana u baahanahay carruurteydii inaan korsado. Wixii dhacay way dhaceen, waana ka xumahay, qadarta ayaa sidaas noqotay. Sabri imaan Allah naga siiyo," ayay tiri. "Haddana sidaasay tahay, waxaan u baahanahay carruurteyda inaan korsado, si aan u korsadona ma garan karo." Ilahay waxaan ugu baryaynaa waalidkii uu ka geeriyooday marxuun Xasan inuu Ilaahay sabr iyo iimaan ka siiyo, carruurtiisana sidoo kale inuu Ilaahay sabri iimaan ka siiyo, xaaskiisana inuu Ilaahay sabri iimaan ka siiyo. Waan rajeynayaa insha Allahu tacaala idinkana inaad usoo duceyn doontaan inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo dhammaan Xasan intii uu ka tagay ehel iyo qaraabo iyo asxaab. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Barnaamij midkaa mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.